Dhammaan waxaan ku salaamayaa taytalada kala leeyihiin, waayo uma qof qof uma sheegi karo. Dhammaan taytalada kala leeyihiin baan idinku salaamayaa. Hadalkaygii intii badneed maantaan anigu sii idhi, in yaro kooban ayaan halkan ka odhanayaa. Saddex saddex baa laga dhexlaa roob, doog baa laga dhexlaa, wadaadna diin baa laga dhexlaa, askarina dagaal baa laga dhexlaa. Waan isfahanay baan u malaynayaa, sarbeebtaa aad baad u fahanteen baa u dhuxdeen baan filayaa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay annagii aqoonyaha kan caawa xafladdan bilan halkan loogu qabanayo. Markaannu in badan research samaynaynay, in badan xaaladaha dalka qiimeynaynay, waxaannu go'aansannay aanu meelna u qaadi weynay inuu waddanku isbeddel u baahan yahay, isbeddelkiina uu ku jiro xisbiga Waddani. Aqoon-yahanadoo badan maanta odhaadahayda intii ugu badneed arrintay, wakhti badan oo isugu keen hadhay, dadaal badan, jid dheero aynu marayno. Madaxda xisbigana waxaan leeyahay, in badan baad soo dadaasheen, in badan baad soo shaqayseen. Iminka laga bilaabo annagaa idinla siinaynaa, inta dhimanna annagaa dhammaynayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.